Iskama dhaaftido Cali Cosoblow, iskama dhaaftido Ardhucaydani, iskama dhaaftido dhulkanka hoos dhiiba jire Cosoblow, iskama dhaaftido Ardhucaydani, iskama dhaaftido dhulkanka hoos dhiiba jire. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaalida meelaad joogtaan baa nabada waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga wada rajaynaya. Waa mar kale iyo barnaamijkaygii aan idiin ballan qaaday ee googooska Xamar. Xamar ayaa kule iyo xayawaankii qaaqiiriyey ayaan barnaamijkan ilaa aan dadka Soomaaliyeed ka fahansiiyo Xamar iyo macnaheeda, markay miyiga ahayd, markay tuulada ahayd, markay degmada noqotay iyo markay caasimadda noqotay, iyo siday ahayd ummadda Soomaaliyeed ee aad mooddo inay sixran yihiin ee quraafaadka laga dherjiyey ununkaale yaa ununka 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 ununkaale sida dameerka loogu ciyey aqbalay. Iyaguna ayaan doonayaa inaan sida gurxanka magaaladu ay ku dhisan tahay ee fardaha ee Xamar, fardaha Xamarka ah ee lagu iibin jiray ee la odhan jiray xebtii Xamarka ah, inaan gurxankii fardaha maqashiiyo meeshii muunku uu daashaday cununkaale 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 ugu celceliyey ee iyaguna qaatay cida dameerka ee ka dhacdhacday sida ciyaalkii dadka qoladiinkii aan saaxiibada ahayn ee laga dhaadhiciyey Soomaaliya labay ahaydoo waxaa la kala oran jiray Somali Itaaliya iyo Somala muxuu ahaa Ingiriis. Quraafaadkii dadkaa laga buuxiyey baan doonayaa inaan ka quraan saaro ummadda Soomaaliyeed. War dadku quraafaad u sahlana. Waxaan doonayaa caawa inaan ka bilaabo marka ugu horreysa Cali Cosoble oo yidhi waa in taala loo dhisaa Muuse. Horta maye aan Muuse idhaahda, dadka Soomaaliyeedow, waxaad ogeydeen Muuse su-aashii uu ka cadhooday ee senatarka uu weydiiyey ninkii lagu sheegayey wasiirka maaliyadda, oo isagaba aad ogeydeen meesha sida lagu geeyey masuq maasuqii ninkii la dhihi jiray Cilmi ee aad ogeydeen ee systemkii wasaaradda markii la xirtay si wax loo xado beesha caalamkuna aysan u ogaanin looga qaaday isaga labadii nin ee uu shaqada ka joojiyeyna dib loogu soo celiyey, isagana meeshii laga wareejiyey. Guud ahaan horta masuq maasuq aabihii hooyadii diintiisa ah ninka keenay diintiisana ahaydoo waa Xasan Vijay Kumar xaar xaarte ma xishoode xabaala qote ma xasqaxiye dumar xaraashte waa noocii aad taqiineen. Sidaa darteed taasoo horta difaacayayo waa nin xaaraan afka ku hayo oo waa Muuse. Waa taqaanaa horta Muuse aan idin dul istaago. Muuse berigii qabqablayaashu dalka kale haysteene ninba meel haystay, isagoo Madiinuu qabsaday. Reerka Daa'uud la yidhaahdo ayaa qayb ka ah dadka degan Madiina, xaafadda la yidhaahdo. Ilaahay hortii horta maxaan dee idinkaga dhaartaa? Waaba taqaanaa inaanan benba ku safaadin sideedaba. Runtaa iga buuxda meel walba. Taariikhdu waa geed baxaa iyo mire ku guud yaallo webi ganafka joogiya cir iyo waa bada aan gurino, waa guud soo jireenayo ogaal aan laga geyoonayno, waa gungaar cadaalada oo dadka lagu garsooro. War dee cadaaladii baa meesha taalloo taariikhdii ah. Wuxuu ku soo rogay waxa hadda Xasan Vijay Kumar ama Xasan Sheikh uu ku soo rogay dadka Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee 500 ee aan dirno 25-ka uu ka goosto ama boqolkiiba uu 5 ka goosto, wax ka hooseeya oo kasii liita oo maxay ahayd? Dumarka dhalaya ayuu ku soo rogay lacag. Ilaahay hortii yir haddaad yacni waa yabaraysi waa ka sii hooseeyey. Muxuu sameeyey? Si xoog ah ayuu wuxuu ugu xukmay naag kasta oo dhasha. Hadda fiiriya, canshuur kale iska dhaaf, guri iska dhaafo, suuq iska dhaafo, yaanyaha bargeda iska dhaaf, ilmaha dhalanaya ayuu canshuur kusoo rogay, umuluhu kusoo rogay. Naagtu markay dhasho, haddii ay wiil dhasho, 100 buu yidhi dollar. Oo dadkii aad ogeydeen ee aan dowladda haysan, een adeeg bulsho haysan, ee maanta yacni waa isku noocba. Dameer waa dameer, wax uu kala bedel karo waaba ugu sii liitaaba.
Soo maydaan garan. Bal u fiirso, hadday wiil dhasho waa 100, hadday gabar dhashana Ilaahay hortii 50 buu ka qaaday. Wuxuu wataa qolo isaga u ka dhashayo, isaga ka dowdarsan oo manaxaan ah, oon caqli kaa celinayn, oo diini aysan kaa celinayn, oo dadnima aysan kaa celinayn, oo walaalow aysan kaa celinayn, oo naxariiso kaa celinayn, oo soomaalinimo iyada xagga iska dhig, ibni aadamnimo iska tuur, inaa adeer kaa celin mayso. Kuwii dad ugu xigay wey gabdhihii uu adeerka u ahaa, ilmihii ay dhaleen meesha quud uu ka raadsan idiin sheegaya. Meeshaan hadda quudaa ugu jira, xaaraantii afka ku haya howl rabaa, caqli marka kaa celin maayo. Yaa ninkaan waa jiran yahe, guri maw, guri mawmaha ku leeyahay, guri hala siiyo. War ma guryahow asagu wada leeyahay? Waxuu ka soo qaaday wax walba, guryaha dowladda hadday tahay, guryaha ummadda hadday tahay, in isagoo ou leeyaho, isagoo ou sida dago ama ari meel ku xaraysan ama lo meel ku xaraysan ama dameero meel ku xaraysan, inuu neef uga soo bixin karo, oran karo yani meesha wixii baa iska iskale aragtida uu ka qabo. Hadduu rabo waa la siihaa, hadduu rabo waa wax markaa u go'an oo ummaddu aysan iska lahayn, isagu uu leeyahu ka soo qaatay. Caqligaa intaasa, damiirkaa intaasa, diintiisa intaasa da'da ku jirta. Wuxuu yidhi: haddaan guga kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waaye arag, ileen ama dhaantid geedkaasi macaa yidhi Muuse, ileen ma dhaantid. Maxaa dhacay marka? Gabadhana wuxuu ka gabadha dhalata wuxuu ka qaadaya 50, wiilkana wuxuu ka qaadaya 100. Maxaa marka dhacay? Waxaa dhacay gabdhaha inta naagtu marka umulihii waa inkirayaan marka si ay 50 u dhiibaan. Markaasaa naagti wiil dhashay waxay leedahay: "Maxaad dhashay?" Aa laleeyahay. Mogta qoladiyaa kor taagan, mogta asaga u shaqaynayso, qoryo waxay sitaan silis leh umushiyaa soo kaaga daranay. Mid kasta oo dhashay kusoo ogaadaan inuu kaala sheeg waa dul taagan yihin. Yoy, ma dhashay? Haa, keen hebeesay. Ma wiilaa dhashay mise gabar? Wiilaad dhashay, 100 keen. Maya, wiil ma dhalin, gabaraan dhalay. Been waaye, beentaa waaye. Riya Xamuud Cali Sawfiidow jana qoobow ray weydii, waa beenteed waaye. Maxamuud Mara Yarow ya Mara Guduud weydii, si fiican u weydii. Markaasu waa weydii, gabaray tiri. Yaa waa beenteede. Cunuga fayda, ilmihii yaraa ee xalal dhashay inta lugta qabtaan baa labada lugood dhexdooda laga eegayaa inay gabar tahay iyo inay wiil tahay. Reer fayd faydaa loo bixiyey, reer fayd fayde. Ilmihii yaraa inta lugta qabtaan bay dhexdooda ka egayeen bal in maaragtay xubinta ku taalla. Horta Muuse waa kaasoo dhaqankiisu waa kaas, diintiisu waa taan. Itoobiyaankana waa ogeydeen, waa dadkii horkacaya markii dambe, waad ogeydeen. Laakiin dhirbaaxadii maxkamaduhu la dhicin iyo shacabkii Muqdisho, taas keliyaha Muuse kaa wad. Muuse sharaf iyo diin iyo dadnimo iyo walaalnimo iyo caqli kaama wada, dhirbaaxa kaa wada. Dadka yaqaanaana la weydiiyaa. Kii yidhi taallaha loo dhiso, Xaawataakana meesha laga dejiyo. Sideedaba haddaad addicted aragto, addicted dad wax lagu gumeeyo, wax lagu gumaysto, wax dadnimada looga dilo, balwadda ugu kowka ah, wallahi iyo bilah u fiirsada, waa alcoholic addicted ah. Sideedana qofku marka uu addicted wax ku noqdo waa la yeeshaa, waa la adeegsadaa. Hadda ka hora mid ruufyaana oo sidaasoo kale mid baa qamriga siin jiray, qaadka siin jiray, waa London. Markaasaa mid buu u naageeyo, qamriga u qaado oo sidan oo kaleeto, sida Cabdullaahi, maxaa la yidhahdaa, Cali Cabdullahi Cusublahan oo kale buu u yahay bahal xun oo ruufiyaan oo nacas oon xishoon. Maalintii dambe annagoo fadhina buu marka dadku ku diraa saas: "Hebelow waxaas u qaatay, hebelow waxaas kaa qaatay." Ninku wuxuu leeyahay meel buu leeyahay hebel, saas dadkii ku diraa. Maalin dambe saas u fiirshay: "Allow yaa naaga iga dhigaan iska dhabe dhabe, ilaa waan iska waswaseeya yaa naaga iga dhiga walba." Marka hadda kanu Cali Cabdullahi Cusuble, horta allow yaa naag iiga dhiga aan iska fuulfuule, intaasuba u qalmaayo, ka badan uma qalmo. Waana wuxuu isagoo uu leeyimi lana yaamayo, waa addicted. Halkaasuuna joogaya Xaawataakasa. Waxaan leeyahay, muxuu yidhi Xaawataaka Talyaaniga taalla ugu taallaa, intaasaa idinkaga filan oo dadnima ma jirto. Waxaas ayaan darro ah meesha asaga iyo humbuq humbuq isu bedeleen. Ilaahay baa amaaba kan maanta jooga ha u dhamaaba. Hirshabeelle baa lala yaaban yahay. War waxaas meesha maamul la yiri, maxaad u malaynaysan? Maxaa ka iman kara in maad halkaasaan kusoo koobayaa hadalkan maanta, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.